Markaasna SSC bay ka mid noqonayaan dhinac kastay noqotaba. Reerkan wayaan baasha sheegaysa ee lasoo magacaabayo waa khasab oo reerkan dhinac ha raaceen, ama SSC ha noqdeen ama Somaliland ha raaceen, laakiin madaxweynahana markaa ma qaadanayaan. Iyaguna waxay rabaan lama garanayo. Waa ummad difficult la fahmaynin de.
Haa, war waayahay, Waayahay.
Soo noqda. Waa soo noqda walaa hurda.
Haye,
Hurdada warraba caawa hurdada waa iga tagtayba.
Haa, maya, horta dhegeysta ilmaada rayaal ninkii halkaa soo qabsaday.
Ya.
Zainab, goormaa soo laabatay?
Magaca, haa, Fawzi Zainab waa ku arkaa.
Eedo, waan ka degayaa.
Allah waa soo laabtay.
Iskaga uunsada meeshiina, waan ka degayaa. Ilaahayna hayna kala cafiyo, waa bil Rabadaan.
Eedo eedo, bal horta sug eedo.
Soo laabtay, laakiin dadka waan rabnaa miyirka inaan u celino miyir laawayaasha maaragtay Dawacadan ordays.
Haa, bal eedo. Haa, islaantan, haa, inaad horta gabadhan horta mid baa
Alla maxay dawaco alla maxay dawaca ku ciishay, weligaa baan ku ciilayay.
Ii gal hadda, war horta ii daayo.
Cabdikariino, Cabdikariino, su'aal ma weydiin karaa maamada?
Ma hadlaa ilmaada rayaal?
Ciilay anaa wax ciilay cidima ciishay.
Cabdikariino, aan weydiiyo walaalo su'aal fiican, muranka ma fiicne.
Haa, waa weydiinaysaa. Waa weydiin. Haye, weydiin.
Waxaan ku weydiiyey gabadha habar jeclay. Adiga xalka maxaa u aragtaa? Bal adigoo bal maxaa u aragtaa adiga haddaan ku weydiiyo, waa su'aal.
Anigu xalka de waxaan u arkaa de haddii ay heshiis la rabo in la iska heshiiyo, meel walba wiil baa ku dhimanaya. Dhimashada kuma faraxsanay anigu. Dadkaana waxa gubaya ee dunida rogaya waa qurba joogta Dhulbahantee lacagta soo diraysa.
Adiga ma aaminsan tahay, maxaa aaminsan tahay ilaa xaggee inaad ku ekaatid bal?
Meelaan loo joogin ba isku qaadayba.
Wallaahi de horta de xadka Somaliland waa la ogyahay. Aan waxba ku nuuxnuuxsanayo, waa maro dilaacaysaan haddaan sheego.
Maya, ma sheegay waa qof daaqadan baa saaran tahay. Waxaanu maqlaynay the last 10 years waa maqlaynay.
Kaala iyo caday Kaala iyo caday
Dee horta xadku waa yoocada, taas waa xaqiiqo weeye.
Waxaa nama dhibayaan. 30 sanaa maqlaynay, ku soco.
Ah, yoocada weeye, laakiin de hadday yoocada tahay, mar haddii meeshii dagaal iyo rabshad ka jirto, dee sidii berigii un baan doonaya inaan idiin kala qaybino oo Dhulbahantu waa iska kuwa iska soo imanaya.
Okay, waay waxbaan ku weydiiyey. Dadku Soomaali way idila yaaban tahay, reer Sheekh Isxaaqow.
Aye.
Idinkiibaaba kala waalwa kala saa kala. Bal adigu hadda waxaa tiri niyadaada waxaa ku jirta inaad tahay yoocada, inaad aaminsan tahay adiga hadda ilaha leecintaa.
Adoo iga
Xag dadka bini'aadamka waxaa fiican in hal mowqif loogu yimaado. Waa inoo dagaal tan iyo aakhiro, waa waxaan gartay. Nabad baad sheeganaysaa, waxaad leedahay intan deriska ilaa aniga ee habar jecel ahaana ila heshiiya idinkoo ACC aan wada heshiino. Isaaqi maxaa la intii kale anagu maamul dhan oo Somaliland la yiraahdo 40 sano ku dhowaado, Dir Waqooyi dhan wata, Dir Waqooyi dhan baa nala dagaalami, sideedii haamood baa annaga nala dagaalmo, Gooja Cadda ku qaqabanay oo noo wada de aanu hayno hadda. Waaya, nabadna waa daydayeysaa. Sidee isku maskaxdaadana waxaa ku jira yooca meel la yirahda, anna maskaxdeeda waxaa ku jirta inaan ku hanjabiyo. Waxaan ogahay inaad qabiil tahay oo Meel baa walaalay dhegeyso, meel baa Ilaahay kugu abuuray.
Weligaa ima hanjabin kartid, haa.
Idinkoo reer Shaqa Saxaaqa dantu waxay ku jirtaa gurigiina inuu idin deeqo idinkoo dhan. Aniga idima kala qaadqaado, anigu ma aqaano wax la kala qaadqaado. Reer Sheekh Saxaaq waa reer Sheekh Saxaaq. Waa saa idinku bartay marka dunidana lagu abuuray. Gurigiina haydin deeqo, jooga, iska daaya hankan waalida ah ee reer meel beel meel degan aad leedihin halkaasaa Ingiriis waa ilaa taa aad daysaan ma heshiis ma jirayo. Marka kan kale heshiiskan kale iyo meelahana kusoo warwareeganaysaan iyo habar jecel iyo heblaayo iyo ka bax. Haddaad daysa halkaa gurigaaga fadhido, waa mowqif la wada gartay. Laakiin inta halka ay halkaa kaaga jirto, anna waxaan rabaa kaa inaan kaa tirtiro oo aan halkaa ku fadhiisiyo meesha Ilaahay kugu abuuray.
Sax. Horta Foosey, maynanta Maraykan soo daa, inanta xun Susaan isma caayne. Foosey, maynanta Maraykan joogtaa tahay reer Hagar? Inantaasay u codagta.
Maya, dad badan baa dhaha, laakiin maaha gabadha, laakiin waan aqaanaa.
Sax waa.
Maya, aniga London baan deganaa, London.
Sax walaal, anna Yurubtuun baan joogaa qurxee. Horta walaal macaaney, markan dee eeg, xadna waa xad oo dee waa sax oo waa xad, laakiin dee xadka dad baa Alla ku abuuray oo dee reer Dhulbahanta Ilaahay ku abuuray, waan ogolay, taa waa si wanaagsan. Inta idinku isleedihiin Somaliland yee hare umar, horta xaasid maaya aflax, hadduu aflaxana maaya ansax.
Mushkuladda Dhulbahanta haysataa waxa weeye habeen waxa la tusay Somaliland xaasida xaasimaduna rooba socoto. Aniga xitaa hadday xadkaas iga maqanya, Ukraine waa la haystaa barbar dhan dee, waana Ukraine. Meel walba maaragtay Hindiya iyo Kashmir waa wadamo dhan baa ka go-an, waana la aqoonsan. Anigu waxaan aaminsanahay, tan anigu aaminsanahay, haddii ay xitaa Laascaanood iga godo inaan anigu aqoonsi helay.
Amaysanay, soo qabso dee, soo qabso amaysanay.
Maashaami walaalo quruxey. Marka horta xadku waa kaa, waa yoocada.
Laasaanood ka heshay inaa aqoonsi helaysid, Ilaahay kuu barkee. Marka maa joogtid oo dhiigga islaamka iska daysid?
May, dhiigba anigu ma raba, anigu dhiiggaba maba rababa. Adigu baaba iweeraraya, dhiig ma raba. Markii horena ogolaashaan ku tegay, xoog kuma tegin. Dhulbahanto i wadaan tegi. Iminkana sida ii wadeen unbay socon doontaa, waayo markan 5 sano dagaalkuna iska qaboobaan kuuba iman waayaan, halkaygaa iska fadhiisto. Dhulbahanta ismaha in iyaga madaxa isla gelaya, haddadana Laascaanood habeen way isku laysaa. Marka waxba iminka dagaal ma jira e, annagu waa idiin
Midda kale, midan aad leedahay anaad ii aqoonsanaysaayo ilama rabtid reer Soomaaliya. Qof walba Soomaali Soomaali kale raba, xaggee ku aragtay? Qof walba wuxuu rabaa inuu tiisa yar uu la tartam tago, adduunka la galo, irsaaqadiisa ku doontee.
Dhulbahanto
Saa u doonaysa inaan reer meel degaana adduunkayga ku raadsanaya. Reer walba Soomaaliya maanta waa sidaa. Maxaa lagaa xisdayaaday?
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan oo qof walba marka xaqiiqadii caadifada la
Okay, dadka kale u daynaa mowqifka qof walba. Walaal, qofkii wixiisu raadsanaya maanta adduunkaba saas
Ha.
Waxaa Xoogay Dhulbahanto.
Waay. Inaad ii daaya laba kelmadood baan rabaa inaan idhaahda. Ii daaya ilmaadeer. Waay, gabadhaas waa soo dhammaystay. Fawsiya, waa mahadsan tahay. Horta niyow soo dhawaada. Bal intiina hoos joogta in yar shaashada noo garaaca, ilmaadeerayaal. Horta maamada waynu saxaynaayo, waxaynu leenahay de maamadu wax kaliya aaminsanta.
Iga raalliya waxa soo saartay waa maxay?
Eed anagu cid Ya.
Sawiradan meesha ku wada saaran maxay dadkanaad soo taxday?
Bal sugaeedu waa dadku anaa hadda kuma celin karnay, waynu mawduucyo badane. Isug intaasaan leeyahay. Horta maamadu horta waxa weeye dee anagu cid ma xaasidno. Muhiimadda meesha ka jirta, qolada Habar Jeclana horta ha ogaato. Waxaan arkayaa dad badan baa halkaa hoose waxay ku soo qorayaan oo leeyihiin Habar Jeclaha sida tan ah, Habar Jecla maxaad uga hadlaysaan, SSB wax noocaas ay ka hadlayaan.
Sax.
Horta belisuga, qolada Habar Jecel waxay moodayaan annagu inaanu u aragno wax khatar oo annaga nagu waja. Ma kala jecelin. Annagu Habar Jecel waxaan u naqaanaa reer halkaa jooga, maleeshiyaad Somaliland ka tirsan oo qayb ka ah ayaanu aaminsanna. Kuwa halkaa jooga ay qaranka u yaqaanaan iyaga ma kala naqaanin, magacooda ma weydiino. Kuwa nala dagaalama iyo kuwii kale ma kala jeclin. Waxa maamada soo hadhay, qodadan Habar Jecloo aaminsan annagu inaan iyaga interest garayna ma aha. Interest innaga aan kuma qabno. Somaliland maanta meeshay marayso waad aragtaan.
Alxamdulilah.
Odaygii Cabdiraxmaan, horta sug inaad muurka ii galdhinaadir. Odayga Cabdiraxmaan Ciro iyo sistankii halkaa ka jiray wuu fashilmay, wuuna burburay. Maanta isagii baa baryaya, wuxuu leeyahay sidii 94-tii Cabdiraxmaan Tuur, 94-tii dagaalkii Cabdiraxmaan uu lagu qaaday ee ay ragga kabaha kala baxeen, muxuu ku dhacay? Maleeshiyaad baa waktigii wareeriyey oo hubkii meesha yaalay gacanta ku dhigay. Horta muurka eagle qof inaad boqoradayde aan hadle suga. Horta 94kii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, sistankan dowladda Garxajis la yidhaahdo.
Cabdikariin oo Taahiro soo qabo. Cabdikariin oo Taahiro soo qabo.
Inaad soo qabso, soo qabso inaad meeda masaaranta maxaa ugu qoran?
Taahiro, Taahiro, Taahiro ayuu geska soo koo.
Ma joogto, ma saarna. Waaya, isuga ilmaada reeya. Siistankii Cabdiraxmaan Ciro baa burburay. Hadda waxa meeshan keenay waxa weeye nimanka Habar Jeclaba waxay doonayaan iyagoo maleeshiyaad ah sidii koonfurta Soomaaliya inay yidhaahdaan annagaa meesha joogayno system. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu reer SSC nahay, Habar Jecloy, system ku dhawaaqa si aanu annaga system noola midna aan noqotaan, Somaliland ka madax bannaanaada. Sidaasaan Habar Jeclo anigu meeshan ugu ololaynayaa inay ka madax bannaanaadaan, bannaankana istaagaan. Dad baa waxay moodayaan Habar Jeclo in hubka laga dhigo inaan rabo. Ma rabo anugu iyaga in hubka laga dhigo. Annagu very powerful baanu nahay, waanu isku kalsoonnahay, ciidan iyo hubna waanu haysanaa. Ciddii gacanta nala soo aada gacmahaanu jaraynaa. Laakiin qolada Habar Jecel waxay moodayaan systemka SSC inuu u cabsi ka qabo. Habar Jecel kama qabno. Maleeshiyada yaryaroo afar gaari wataan u haysanaayo, xabad markaa kusoo ridno yaaca baanu oru aragnaa. Iyaga unbaa qayliyo yidhahda qaranku nooma soo gurmado, waana laku daawo. Iyaga waxaa shuba qarankay raadinayaan waa kee? Waa kii berigii ugu dambeysay. Halkee taariikhda ugu dambeysay qarankaas waa horu tegey, Allah u naxariiso.
Waa kuwa maanta SSB da la baxay, qarankay raadraadinayaan oo didayayaan muxuu yahay? Marka maamadana waxaan u sheegaynaa, eedu, maalin dhow annagu haddaan SSC nahay, Caynaba waxaan usoo magacaabaynaa magaaladaas. Waa in guddoomiye gobol loo magacaaba, duqdegmo loo magacaaba. Qorilugud haddaan dhowaan baan rabnaa inaan iyadana u magacawno. Dee Qorilugud waxba nooma jirto eedu, 1 kilomitir bay noo jirtaa. Xataa laydh hadda lagama daaro magaaladii, waa la dumiyey laydharkii oo dhan, si aan habeenkii ay yidhaahdeen waa layna kusoo raacaya. Habar Jeclaa hadlaysa masaakiinta maxay tahay? Waa kuwa maanta guryahoodii baa gubtay, xoolo daaqsimeedkeedii oo dhan innagaa joogna, xoolihii dhulku idiin daaqi jiray eedo annagaa joogna.
Horta waxa ugu daran, horta adduunka waxa ugu daran.
Wallaahi eedo annagaa joogna.
Eedo, wallaahi fanigaati anigu aad baan idinku qosaa, dad aad u faniya.
Maya, wallaahi.
Ilaa la gubo.
Maya, horta isugde.
Ilaa la gubo Qorilugud, fiir, ilaa la gubo Qorilugud, ilaa Caynaba la gubo, ilaa Burdhuuq dharkeenkan ay kusoo ordayaan la gubo, ilaa innagaa iska lehe. Hadhowna dib u dhisano mooyaan ma
Dee samaa gubtaan.
Way isuginaada horta Fawsi, Saharo, Zaynab, Zaynab, bal horta isug.
miirsanayaan, ma miirsanayaan.
Zaynab warba ma hayso baan miya? Boqorad isug horta, dee boqorad isug waaye, isuginaada intaasaan dhamaynay. Bal horta caawa dham adeerkaa idiin qaybinaya, bal ii daaya markayga. Si een horta meesha la yiraahdo Shangeed iyo Qorilugud waa meel isu muuqda. 2 Kilomitir baa isu
Amazing soo qabo dee. Cabdikariin walaaleer. Amazing soo qabo, soo qabo ku leedahay.
Maysi miya? Waaya, maysi waaya, waan soo qabanaya maadir Xasanna waan soo qabanaya, basugniga Xasan ku qoranta waan soo qabanaya naad. Waaya, horta suga meesha la leeyahay. Annagu horta ilmaadeerayaal reer SSCO waxyaaba caadifada ah inagu kuma dhaqanno. Qorshaha iyo systemka aynu ku dhaqmayno waa la qoraa, ajandihiisa laga shaqeeyaa, waqti dheer buu qaataa, sidaasa dowladdu ka gashaa. Ma aha wax TikTok laga hego wax SSC ay doonayso. Aniga Cabdikariina qol baan leeyahay, waa kaga hadli karaa, fikir baan leeyahay, laakiin amar ciidan iyo waxaanu qorshaynay iyo waxaanu damacsannahay ma qusayso. Marka laakiin anigu waxaan aaminsanahay fikirka iyo dastuurka SSC ee hadda la qoray.